Munaasibadan ballaadhan ayaa lagu soo bandhigay wareejinta dhismayaasha dugsiyada laga fuliyey mashaariicda GPE-ga iyo horumarinta cilmiga ee ay maalgelinayaan wadaagayaasha waxbarashada caalamiga ah iyo Midowda Yurub. Hay-adda caalamiga ah ee Save Children oo kaashanaysa hay-adda Alight iyo wasaaradda waxbarashada ayaa dhammaan gobollada dalka ka fulisay dhismayaal dugsi oo kala duwan, dhismayaashaasi oo ka kooban fasallo cusub iyo fasallo la dayactiray iyo weliba kuwa barbaarinta, qolal hablaha ah iyo dhismayaasha dayactirka suuliyada. Dhammaan dhismayaashan ay maalgeliyeen wadaagayaasha waxbarashada caalamiga ah ee GPE-ga iyo Midowda Yurub ee EU-da ayaa waxa ay kala ahaayeen: tirada fasalada cusub 190 fasal, fasalada la dayactiray 32 fasal, dugsiyada barbaarinta 25 dugsi, qolalka hablaha cusub 23 qol, 104 suuli.
Xafladdan sharfani waxay daaran tahay in lala kala wareego wixii dhismayaal dhammaystirmay ee laga dhisay mashaariicdii Save the Children ay fulisay labadii sanee tegey, khaasatan mashruuca weyn ee aynu naqaano ee GPE-ga loo yaqaan iyo mashruuca kale ee horumarinta cilmiga loo yaqaana Midowda Yurub uu maalgeliyo. Hay'adda Save the Children oo ah hay'ad gacansaar weyn la leh wasaaradda waxbarashada, labadii sane u dambeeyey iyadoo ka duulaysa qorshaha horumarinta waxbarashada qaranka, waxay gacan weyn ka geysatay horumarinta waxbarashada qaranka heerarka kala duwan.
It is giving me great pleasure to welcome you to this opportunity handover ceremony of school facilities construction with a generous supporting by supporting of the Global Partner for Education and European Union. We are laying a strong foundation for the future for our children and our nation. Thank you very much.
Arrin aad iyo aad loogu farxo oo guul ah. Haddii anigana qayb baan ka ahaa that journey, I was part of that journey. Halkan maanta EU kuma mateli karo, laakiin maxaan dhihi karaa waxbarashada waa maxaa dhihi horumarinta cilmiga phase one ilaa phase four waan ku hoolanaa. Maantana haddii waxaa arkaysaa miro dhalka.
Really looking forward to the discussions in the coming days, and we congratulate everybody who was involved in making all this happen, which is no small feat. We really congratulate you all with the results achieved. Thank you very much.
It is a great honor for us as a Alight and also as a GPE consortium partners to be part of this important initiative and continue as a member of the GPE consortium. We remain committed to supporting the education sector and investing in the future of Somaliland children. Thank you so much.
25-ka iskuule la dhisay waxaa laga dhisay degmooyin aan weligood KG gaadhin, sida degmooyinka C iyo D ama degmooyinka aan magaalooyinka weyn. KG-ga waxa lagu yaqaanay inuu meelaha magaalada weyn u ka jiro, sida Burco, Hargeysa, Boorame inuu ka jiro.
Lagu daahfurayo waxqabadka mashruuca GPE-ga ee ay hirgeliso hay'adda Save the Children. Marka kolley dee Save-na way hadlaysaa, wasaaradda way hadlaysaa. Anigu waxaan leeyahay soo dhaweynta, waxaan leeyahay welcome to Hargeysa.
Iskuulkan aan maanta xafladan ku qabsanaynaa ee Riis ama Sheekh Cali Cismaan wuxuu ka mid yahay, mudane wasiir, iskuulaadka sida fuliga ah rehabilitationka ama dayactirka dhammayska tiran aynu ka qabanay. Kusoo dhawow dowladdii hoose. Runaantii farxad weyn bay noo tahay inaad iskuulkan doorataan ood xafladda tanka aad ku qabsataan.
Gunaanadkii waxaa halkaasi rasmiga u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaali Yuusuf, waxaanuu ka warramay dugsiyada sanadkan laga hirgeliyey mashruuca GPE-ga.
Waxaynu maanta aynu u damaashaadan u dabaaldegayna waxa weeyaan iskuulladii inoo dhammaystirmay ee dhismahoodii ay ka qayb galeen labadan mashruuc ee ay maalgelisay GPE-ga iyo EU-du ay maalgeliyeen oo ka koobnaa boqol iyo dhowr iyo sagaashan fasal. Waa farxad weyn oo dee inay intaas inoo hirgasho sanadadii ugu dambeeyey. And all the parents who are here now, all the directors from the ministry and everybody who is here, I thank you very much for attending this event. It's a great pleasure to witness the opening ceremony for this number of schools that has been rehabilitated and also the classrooms being built.